Warbaahinta Middle East ayaa shaaca ka qaaday aqoonsiga Somaliland, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ka faaloonayeen. Middle East ayaa sheegtay in markaasi sanadkan cusub gudihiisa in Maraykanka uu ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland, waxaana maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iska soo dabadhacayay wararka aqoonsiga Somaliland, maadaama Maraykanka isbedel weyn uu ku sameeyey siyaasadii Soomaaliya ee midka ahayd. Sidoo kalena Qaramada Midoobay gebi ahaanba albaabada ay isugu laabtay xafiiskii ay ku lahayd Soomaaliya. Maraykankan uu aad uga dayriyey xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, taas oo uu sheegay in uu ku khasaaray. Haddaba warbaahinta Middle East oo markaasi laga leeyahay dalalka reer galbeedka ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo markaasi aqoonsiga Somaliland ay si weyn uga faaloonayeen, waxaana ciwaano ay uga dhigeen bogagooda markaasi caalamiga ah ee warbaahineed "Coming Soon Somaliland Recognition", taas oo markaasi warbixinada ay markaasi ku daawaceen barahooda internetka ay si weyn markaasi ay ahaayeen kuwa ay sheegeen in maalmaha soo socda sanadka cusub ee fooda nagu soo hayo aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi doono. Waxaana warbaahintan caalamiga ah Middle East hore ay markaasi u sheegtay in dowladaha safka hore kaga jira aqoonsiga Somaliland kow ay ka yihiin xulafada Maraykanka sida Ingiriiska, Faransiiska, Australia, UK iyo sidoo kale dowladaha kale ee markaasi Canada iyo sidoo kale dowladaha kale ee markaasi saaxiibka ay yihiin Maraykanka ee markaasi qaaradda Yurub iyo guud ahaan America. Waxaana markaasi muuqataa in ay iska soo daba dhacayaan wararka markaasi ku saabsan aqoonsiga Somaliland, maadaama waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan la dhowraya ay tahay. Waxaana markaasi dadku ay aad markaasi waqti xaadirkan ay yihiin kuwo xogaha kala gedisan ee aqoonsiga Somaliland si weyn ay u raadinayaan, waxaana warbaahinada caalamku ay yihiin kuwo markaasi si weyn ay uga faaloonayaan. Dowladaha markaasi aqoonsiga Somaliland waqti xaadirkan diyaarka la ah marka uu Maraykanka ku dhawaaqo ayaa la sheegay in ay gaadhayaan 20 dowladood iyo in ka badan kuwii markaasi horeba u aqoonsaday Somaliland xilligii 60kii, oo markaasi ay u horeysay dowladda Israa'iil, Maraykanka iyo dowlado kale. Haddaba istaraatiijiyadda goobta ay ku taalo Somaliland iyo muhiimadda aqoonsiga u leedahay ayaa markaasi si weyn lagu lafaguray, layskuna afgartay in Somaliland waqti xaadirkan ay tahay xilligeedii loona baahan yahay in markaasi weerarka China iyo Turkigu ay ku hayaan Somaliland ay Soomaaliya usoo dhex marayaan iyo wadamada jaarka ah, in waqti xaadirkan ay tahay xilligii markaasi garab la siin lahaa, maadaama weerar kala gedisan oo gudaha iyo dibadda ay markaasi lagu hayo Somaliland oo markaasi muuqata. Waxaana dowladda Somaliland oo waqti xaadirkan si weyn ugu mashquushay arrimaha gudaha, gaar ahaan colaadaha kasoo markaasi cusboonaaday galbeedka Somaliland, ayaa gebi ahaanba hadda markaasi waxay u muuqataa in la mashquulinayo, xoogana la saarayo sidii markaasi arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasadda kala gedisan ee caalamka xiriirkooda laga mashquuliyo. Waxaana hadda muuqata in weerarka ay ku hayso Somaliland Soomaaliya in markaasi ay markaasi muuqato in hawada iyo sidoo kale isku socodka iyo arrinta e-fiisaha iyo baddaba hadda ay tahay mid ay ka mashquushay, oo markaasi ay ku mashquushay xalinta khilaafaadka gudaheeda iyo sidoo kale gobolada galbeedka oo markaasi xaaladda markaasi laga aloosay. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale iyadana carabka ku dhufatay xilli horeba in war aada u wanaagsan shacabka Somaliland ay maqli doonaan, gaar ahaan qurbo joogta iyo dadka dibadda ku nool ee markaasi inta badan imanaya gudaha Somaliland, ee arrinta e-fiisuhu weli ay markaasi xaaladeedu taagan tahay. Sidoo kale arrinta aqoonsiga ayaa si weyn markaasi madaxda Somaliland dadka reer Somaliland ay markaasi ugu sheegeen inuu yahay mid waqti yar uun ay naga xigto, sidoo kalena ay tahay mid markaasi in ay samraan. Haddaba hadalka mas-uuliyiinta Somaliland iyo warbaahinada caalamka ayaa hadda ah kuwa iswaafaqay, waxaana warbixinada hadda ka imaanaya dalka dibadiisa warbaahinada ugu afkala dheer Maraykanka, reer galbeedka iyo sidoo kale qaaradda Yurubba ay yihiin kuwa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay kuwa wax ka qoraya arrinta aqoonsiga Somaliland.
Waxaana muuqataa in markaasi Somaliland waqti xaadirkan arrinteeda meel la saaray, lana doonayo Mareykanka xilliga markaasi uu aqoonsanayo, walow ilaa hadda aan si toos ah oo si rasmi ah aan loo shaacin. Waxaana muuqataa in Mareykanka ilaa hadda yahay mid arrinta Somaliland aqoonsigeeda aada u qarinaya, maadaama uu doonayo in markaasi xulafadiisa iyo sidoo kale wadamada ay ishayaan sida China iyo Turkiga uu kaga naxsado. Waxaana muuqataa dadaalka xooggan ee Mareykanka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo guud ahaan xulafada Mareykanka ay waqti xaadirkan doonayaan in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo ay yihiin kuwa ay xilligan darsayaan, sidoo kalena ay tahay mid markaasi la wada sheegay in maalmaha soo socda ama sidoo kale sanadka cusub gudihiisaba bisha koowaad aad loogu badinayo in Somaliland la aqoonsado. Waxaana markaasi wararka kala gedisan ee aadka u wanaagsan ee dhagaha reer Somaliland u wanaagsan iska soo daba dhacaya ay yihiin kuwa markaasi tilmaamaya in xogahan dhabta ah iyo sidoo kale qoraalada markaasi warbaahinada caalamku ay kaga faaloonayaan arrimaha Somaliland, haddii ay noqoto qadiyadda Somaliland oo meeshii ugu sareysa gaadhay iyo dhaqaalaha Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqda mid soo kobcaya, macdanta iyo shidaalka ay Somaliland leedahay, goobta istiraatiijiyadda ay ku taalo iyo muhiimadda Mareykanka ay u leedahay in Somaliland uu garab siiyo oo uu aqoonsado, iyo weerarka ay ku hayaan wadamada quwadaha ah ee sida China iyo Turkiga, kuwaas oo adeegsanaya wadamada jaarka ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana markaasi la falanqeeyey oo markaasi la isku raacay waqti xaadirkan in muhiim ay tahay in Somaliland la aqoonsado, maadaama dagaal ba'an oo markaasi gudaha iyo dibaddaba lagu hayo, Somaliland ay tahay meel nabad ah, 35kii sane ugu dambeysana adduunka markaasi ay ka yaabisay, iyadoo afarta koono oo markaasi Somalilandba colaada ay ka jiraan, istiidooyin markaasi wadamada jaarka la ah iyo sidoo kale quwadaha caalamkuna ay ku hirdamayaan. Somalilandna ay jaaniskaasi waqti xaadirkan abaalkeeda in loo gudo ay tahay muhiim, Mareykankana uu ka faa'iideysto jaaniskaasi, ayna markaasi tahay waqti xaadirkan mid markaasi goob istiraatiijiyadeed fadhi muhiim u ah Mareykanka oo kooxaha Xuutiyiinta haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto istiraatiijiyadda Badda Cas iyo maraakiibta kala gedisan ee isaga gooshaya ee markaasi maraakiibta ganacsiga ee aadka u mashquulka badan maraya in halkaasi uu kala socdo, maadaama Mareykanka maraakiibta ugu badan adduunka ee ganacsiga isaga goosha isaga uu leeyahay, loona baahan yahay isaga iyo Israa'iilba in markaasi halkaasi ay xogtooda iyo ammaankooda kala socdaan. Arrintaasi guud ahaan arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale waxyaabaha ay faaqidayaan waqti xaadirkan warbaahinada caalamka ayaa markaasi lagu macneeyay tan inay tahay inuu aada usoo dhawaaday aqoonsiga Somaliland, lana filayo dhowaan in markaasi si deg deg ah loogu dhawaaqo. Arrintaasina ay shacabka Somaliland u tahay farxad iyo raynrayn.